Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada maadada afka Soomaaliga ee fasalka shanaad, waxbarashada fogaan darsiga ah oo idiin soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Casharka shanaad, ammaan hooyo. Casharkeeni afraad waxaan kusoo baranay qaababka loo qoro curiska, qeybaha curiska uu ka kooban yahay iyo curis maxaa la yidhaahdaa. Cashirkeena shanaad waxaan ku baran doonaa maanta, hadduu Ilah ihahdo, insha Allah, ammaan hooyo. Waana maanso uu tiriyey abwaan Soomaaliyeed oo arki doona, hadduu Ilah ihahdo, insha Allah. Qiimaha ama hooyo muhiimadda ay u leedahay nolosha ayaa kaga hadli doonaa gabaygan, hadduu Ilah ihahdo, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad dhegeysan doontaan ama si fiican aa ula socon doontaan casharka. Ujeedada aan rabno casharka inaan ka gaarno waxaa ka mid ah in aan fahano maansooyinka kala duwan, aqri karnana, sidoo kale inaan qiimeyn karno qiimaha hooyo ee leedahay, inaan dhihi karno hooyo la-aanteed noloshan inaysan macnaha sii socon karin, aysan dhismi karin, inaan ku qiimeyn karno waxyaaba wanaagsan oo aada u fiican. Intaan casharka u gudagelin, waxaan ka shaqeyneynaa ama wax iska weydiineynaa waxqabadka koowaad ee casharka. Waxaan eegayaa sawirkan, dabadeedna waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan aniga oo ku qoraya buuggayga layliga. Haye, weydiimaha marka aan isweydiino. Kow, maxaa kaaga muuqda sawiradan? Sawiradan. Waxqabadka koowaad, waxa aan eegayaa sawirkan, dabadeedna waxa aan ka jawaabayaa weydiimahan anigoo ku qoraya buuggayga layliga. Weydiimaha waa maxay marka? Maxaa kaaga muuqda sawiradan? Sawiradan maxaa nooga muuqda? Waxaa nooga muuqda soomaa cunug calool ku jira oo calooshii hooyo ku jira, iyo sidoo kale haweeney xambaarsan cunug yar, soo maha, ayaa nooga muuqda. Weligaa ma maqashay maansada hooyo? Maansadan hooyo oo inoo soo socoto weligaa ma maqashay? Haddii aa maqashay waxaa waaye waa iyo haddii aadan maqlinba. Fahamka sheekada. Midhaha maansadan soo socoto waxa ay tilmaamayaan qiimaha hooyadu leedahay iyo halka ay kaga jirto bulshada. Waxaa tiriyey abwaanka caanka ah Carays Ciise Kaarshe, Allaha ha u naxariistee. Waxa uu abwaanku tifatirayaa xilkasnimada iyo naxariista hooyadu leedahay kuna barbaariso ubadkeeda, waxaana ereyadeeda ka mid ah maansada hooyo waay. Ha looxaa lagu dhigaa, higaad waa la aqriyaa, hagaag waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, hadal waa la hindisaa. Wuxuu yidhi ha, xarafka ha, xarafka ha, wuxuu yidhi looxaa lagu dhigaa. Arabina waa maxay? Waa ha, soo maaha? Ha looxaa lagu dhigaa uu yidhi. Higaad waa la aqriyaa. Higaad maxaa? Xarafka inaa hingaadiso, ha inaa hingaadiso. Ha looxaa lagu dhigaa, higaad waa la aqriyaa, hagaag waa loo socdaa, si hagaagsan ama si qaabaysan ama si fiican waa loo socdaa, hor waa loo sii hoydaa, oo habeenkii ama gabalka markuu sii dhacayo meesha u socoto waad usii hoyanaysaa, soo maaha? Hadal waa la hindisaa, hadalna waa la hindisaa oo hadal waa la abuuraa oo waa la maaxdaa. Qofka hadalka waa uu soo maaxdaa. Haddii kale waxaan lahaa muddadan uurka hurudnoo, culays bay hayn jidhoo, tallaabtay la hakatoo. Editor, insha Allah heestaas soo geli. YouTube-ka ka baarne, waa helaysaa insha Allah. Haddii kale waxaan lahaa, haddii kale waxaan lahaa mudaan uurka hurudno, mudaan uurka hurudno. Mudaan waxaa macnaha markii uurka aan hurudno, culays bay heen jidho. Yaa culayska heen jira? Hooyo waay. Tallaabtay la hakato, xanuun bay hingatee, hooyadu waa lama huraan. Bashkiina bukan. Yaabanaha maxaa wiceysa?
Waaba ilowsanahay.
Ilo salaam anila iga adagtaani waa ku ogaadani.
Hadda waa lagu qabsan karaa mumkin maxaa
Sax waay.
Inaa u sheegidaan ku moodaya adiga kale.
Si ugu sheega aniga uu kaca haddaa u sheega shaqayga yaalo dhaha. Maxaa leenaha marka haddaan ku celiyo hadii kale, haddaan ku celiyo halkaas, hadii kale waxaan lahaa mudaan uurka hurudno, culays bay heen jidho, tallaabtay la hakato, xanuun bay hingatee, Hooyadu waa lama huraan. Tallaabtay la hakatoo xanuun bay la hingatee, hooyadu waa lama huraan. Wuxuu yidhi tallaabtay la hakato, macnaha sida dadkay u socdaan muu socon karto, way hakakane, tartiibay u soconay, way taakataakasane. Haye, xanuun bay la hingatay, xanuune la leedahay oo la hingane. Hooyadu waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa habeen goor. Marka abwaanka sidin kaga muuqata wuxuu ku halqabsanaa xarafka ha. Hadii kale waxaan lahaa, ha uu ku socdaa marka maansada ha ay ku socotaa. Hadii kale waxaan lahaa habeen goor uu bartamay, caanihii bay nagu habto, caanihiina siiso leeyahay. Maxaa waaye? Caanihii bayna siiso, haye, ama nagu habto, waxaa waay caanihiina siisa. Horaadkay noo dhigto, dharkii bayna huysay. Horaadkay noo dhigtay waxaa waay naaskiina siiso leeyahay. Horaadkiina noo dhigtay, haye, dharkii bayna qabow markuu imaado ama qabow markuu jiro habeenkiina, maxaa waaye? Dharkii noo huwinaysaa, soo maaha? Dharkii bay noo huwisaye, hooyadu waa lama huraan. Hooyadu intaasoo qabanaysa iyo wax kasii badanba. Calooshoodoon hif oran adiga oon ka haqabi'in, calooshaadoon hif oran, hif maxaa waay? Buuxsamin waaye. Calooshaadoo buuxsamin adiga oon ka haqabi'in, adoo ka haqabi'in oo ka baahi bi'in, hunguri ma haweysatee, hooyada waa lama huraan. Adoo dhargin inay wax cunto ma laga yaabo. Marka hore waa inay kugu hubsataa inaad dharagtay. Markaad dharagto kadib ayay ayada inay wax cunto laga yaaba. Hunguri ma haweysatee, hooyada waa lama huraan. Hadaaq goor aad tahayo tallaab aadan holi karayn, adoo iidii hamaday, dhaqsaba waa kuu hinjisaye, hooyada waa lama huraan. Wuxuu yidhi hadaaq goor aad tahayo. Hadaaq maxaa waa marka? Waxaa marka oo hadalbaradka aad tahay ama wax walba aad isaga dhawaaqayso, waxaa la yidhaha hadaaq goor aad tahayo tallaab aadan holi karayn. Oo sidoo kale hadaaq waxaa la dhihi karaa marka socod baradka aad tahana waa la dhihi karaa. Tallaab aadan holi karayn adoo ciiddii hambaday, dhaqsaba waa kuu hinjisay, hooyada waa la muraan. Adoo ciiddii hambaday oo hadaaq. Sidoo kale waxaa lahaa markii cunuga uu wax walba macnaha ama markuu tallaabtii uu la ciiraayo ama hadalkii wixii macnaha baaba maama markuu barbaranayo, hadaaq waa la lahaa. Sidoo kale waxaa la lahaa markii inuu socod isku dayo, inuu markuu macnaha inuu dhaqaaqo ama socod inuu sameeyo inuu isku dayayo. Marka wuxuu yidhi abwaanka adoo ciiddii hambaday, ciiddii macnaha adoo hambaday, dhaqsaba waa ku hinjisay, dhaqse ciiddii inta kaaga qaaday, kaa ciiddii gacantaada ka dhufatay, hooyada waa lama huraan. Afka aan ku hadalni iyo waa afkaan aan ku hadleyno, hanaankeeni iyo hubqaad, hanaankii hubqaad hagaag bay noo barataye, hooyadu waa lama huraan. Marka muxuu ka wadaa afka aan ku hadalniyo? Macnaha afka waxaa hadalka aan ku hadlayno waay. Hanaanka iyo hubqaad, hanaanka iyo hubqaadka, haye, ama wanaagga, haye, hagaag bay noo bartay, si fiicanay noo bartay uu leeyahay. Hooyadu waa lama huraan. Innaga oon haybad qabin, hal beesa aan suubsan karin. Annagoon haybad qabin uu leeyahay, oo macnaha nalaga heybeysanin oo nala dhehaynin war waa nabadoon kii hebel ama waa aqoon-yahankii hebel ama nala dhehaynin waa sheikh hebel, annagoo nala dhehaynin, hal beesa aan suubsan karin, beesana aan suubsan karin oo lacag aan haysan, haye, habaaskay naga hufto, habaaska boorka waay, boorkay naga hufto, naga tirto, haye, waa tii noo hiilisaye, hooyada waa lama huraan. Wayna noo hiilisay uu leeyahay, oo waxaasoo dhan ayna soo bartay si aan usoo gaarno darajada maanta aan taagannahay. Hooyadu waa lama huraan. Si aanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoo nama dhahdee, intii ay ka hubsataa iyadaa iyada yaa. Haddaan ku celiyo, si aanan halis u gelin hungurigay suubisaa, dhaqsaba hoo nama dhahdee, intii ay ka hubsataa iyada ayaa ku hormartee, hooyada waa lama huraan. Marka si aan halis u gelin, halista maxaa waaye? Waxaa laga yaabaa cunada in ay macnaha aada u kulushahay, waxaa laga yaabaa cunada waxyaabaha loogu talagelin in lagu daray oo ilmaha ay ku xanuunsan karaan. Marka si aan halis u gelin hunguriga ay suubiso, xitaa haddii ayada gacanteeda ay ku suubiso, dhaqsaba hoo nama dhahde, isla markaa afka nooma gelinayso. Maxay sameynay? Ayadaa hubsanayso. Say ku hubsanay? Ayadaa ku hormaraysa, afkay la aaday. Haddii wax biyo ay yihiin ama shaax ama caano ay yihiin, markay caanihii kuusoo sameyso ayadaa hubsanaysa. Marka hore afkay marka hore la aadaysaa, way dhidhiminay, kadib ayay ku siinaysaa. Waxay naga ilaalinaysaa marka khatarta iyo dhibkay naga ilaalinaysaa. Hooyo Ilaahay jannadii firdowso abaalkeeda ama ha ugu gudo.
Annagana waalidiin ama caruur baari ah Allah nooga dhigo. Halkan waxaa ka gelaynaa marka waxqabadkeena labaad ee casharka. Waxaan ka jawaabayaa weydiimahan kuna qorayaa buuggayga layliga. Kuma haddaan ku celiyo, kuma ayaa tiriyey maansadan Hooyo? Kumaa tiriyey? Maxaa uu ku cabiray abwaanka murtidiisa? Maxaa uu ku tilmaamay hooyada? Maxaa ka faa'iiday maansadan murtideeda? Maxaa ka faa'iiday? Waxaad sheegtaa saddex ka mid ah faa'iidooyinka aad ka heshay maansada. Saddex ka mid ah faa'iidooyinka aad maansada ka heshay sheeg. Hal xiraale. Waxa aan koox koox uga doodeynaa hal xiraalayaashan. Sheeg meesha geela oo gu-jir ku mari karo ee aanu laba gu ku mari karin. Soomaali waa taqaanaa. Marka meeshaas intee waa? Marka waxaa waay waa labada ama afarta lugood hooyadiis ama hasha lugaheeda hoosteeda. Macnaha markuu gu-jir yahay nirigta ama way mari kartaa, laakiin markay laba gu gaarto ma mari karto. Waayahay, waxaad sheegtaa qof hooyada iyo aabbaha ay dhaleen misena aan walaalkaa iyo walaasha ahayn. Waa kee qofkaas? Aye, fakar maskaxda ka shaqeysii, insha Allah jawaabtu way fududahay. Waxqabadka saddexaad, waxaan isku aadinayaa ereyga iyo macnihiisa. Ereyga marka maxaa waay? Loox, hagaag, hindise, hakad, beeso, haraad, huwisay, habtay, xaqabi'in, hadaaq, haaneed, hif, hinjisay, hakad. Maxaa ku aadi kara marka macnaha? Hadalbarid, alifid, oon, geed la qoro oo casharka lagu qorto, wanaag, daday, lacag, alifid, qaabeyn, awoodi karin, wanaag, cabid, bartay, hadalbarid, kaaftoomay. Hadda loox oo kale maxaa ku aadaya? Loox oo kale haddaa dhahno, loox oo kale maxaa ku aadaya? Waa geed la qoray, soo maha? Geed la qoray oo casharka lagu qorto waa naqaanaa loox. Saasoo kale aad aga shaqeynaysaa insha Allah. Waxqabadka lixaad, waxa aan xarfahan isku qasan ka sameynayaa ereyo sax ah ee ku jira maansada. Haye, xarfaha marka ereyo macno laha tusaale, xarfo ereyo macno leh ayaa lagaa rabaa. Had tusaalaan, nihiica maxaa waay? Waa caanihii, soo ma? Nihiica maxaa waay? Waa caanihii. Maxaa waay? Waa caanihii, caanihii waay nihiica. Haye, kidra maxaa waay marka? Kidra dharkii oo noqonaa mo dhar. Waxaa lagaa rabaa in aad macnaha aad keeni kartid. Usasban, fih, haye, ils, yihia, aideg, waxaas oo dhan qaabkaas in aga shaqeyso ayaa lagaa rabaa ilaa iyo intaas aan kasoo gaaray insha Allah. Way sii socdaan, waa kuwaasa esib iyo kuwaas erey macno laha lagaa rabaa inaad ka sameyso insha Allah. Waxqabadka toddobaad, farqurxin. Waxa aan far qurxoon shan jeer ku qorayaa weerta soo socota: "Hooyo kuma ilaabayo weligey." Shan jeer inaad ku qorto ayaa lagaa rabaa far qurxoon. Aada umahadsantihiin. Casharkeena maanta halkaas ayuu inoogu ogyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.